Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, waa mid kamid a kuwa ugu caansan isla markaana cajiibka. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaana wax badan ka warrami doonaa, laakiin sii shargaree muuqaalkan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, wiilkeeda wakiilkiisa, yani Moises Caicedo wakiilkiisa, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay sababtii keentay nadiga kubadda cagta ee Arsenal ee markaa Liverpool inuu iska diiday, isla markaana Chelsea uu doorto. Macnaha wuxuu yidhi horto lacagta la bixiyey lacag yar maaha buu yidhi, isla markaana wax iska dhacay oo kale maaha, laakiin saacado ayaa heshiiska lagu go-aamiyey, inkastoo markaasi uu doonay naadiga Chelsea. Markaa January ayay ku bilaabatay in naadiga Chelsea uu iska dhex arko. Macnaha Chelsea ayuu ninkan iska dhex arkayay, idinkuna waxaad leedeen koox kale aad ninkan ma doonayo. Marka waa sababtan buu leeyahay sababtii u doortay kooxda kubadda cagta ee Chelsea bedelkeeda naadiyada kale. Rasmiyan xulka qaranka wadankaasi Germany waxay iyagu ku dhawaaqayaan macalinkooda cusub Julian Nagelsmann. Rasmiyan waa Deutsch, Deutschka waa marka Deutscher, waa marka Deutscher, Deutscher buu noqonayaa. Waxaan xasuustaa xulkan xulkii ugu horeeyey ee kubad aan ka taageera buu ahaa. Kubad dhanba, kubadba marka la eego naadidan dhaba iska daa, muxuu ahaa kan ayaa igu horeeyey horta ani marka la eego xulkan Germany. Waxaa igu soo xigtay Inter Milano. Waa marka waa markaasi ragga Adriani, raggii ragga ahaa baan ka hadlaya. Marka ninka Deutschka wax badan baan sugi doona, Yuuraha baan rajeyneynaa markaas inuu noo kala kiciyo. De tan iyo 2018-kii marba meel baa noola ceyrsanayay, waxba kuma dhex jirin Jarmalku. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba sheekooyinkooda baan rabaa in diradda aan saarno, isla markaana xidigo badan baa markaasi ka maqnaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona kulamadii ugu dambeeyey, laakiin waxay soo saartay kooxda kubadda cagta Blaugrana liiska xidigaha hadda u diyaarka ah kulanka soo aadan ee Celta Vigo, kulankeeda horyaalka. Marc-Andre Stegen, Inaki Pena iyo weliba Stragla ayaa markaasi iyagu ahaa golayaasha. Sidoo kale Cancelo, Araujo iyo Balde ayaa markaasi iyaguna ay ahaayeen kuwa markaa kooxda u dagaalami doono waqtiyada soo aadan. Araujo markii ugu horreysay waa lagu soo daraya ogsoonow kooxda kubadda cagta Blaugrana shaxdeedu. Marka ninkii ahaa Christensen, Marco Alonso lagu daray, Kounde way ku jiraan, Gavi, Oriol Romeu, Sergi Roberto, Frenkie de Jong, Ilkay Gundogan, Fermin Lopez, Ferran Torres, Joao Felix iyo Lewandowski, Raphinha, Lamine Yamal ama Alamin Jamal, dabcan afka Carabiga marka loo eego. Markaasi Xavi Hernandez ayaa su-aal laga weydiiyey dabcan inuu go-aamiyo labada xidig ee cajiibka ee Cancelo iyo weliba markaasi ninkii kale ee markaasi ahaa Felix. Horta wuxuu yidhi mustawa wanaagsan bay ku bilowdeen, dabcan waxaan rajeynaya marka kooxda in wanaajiyaan xilireedkii hore in ka badan inay ka wanaagsanaadaan baan rabaa buu yidhi. Dabcan waa laacib cajiib buu yidhi, qad ka dhex tegaya Felix soo noqonaya, aada ugu faa'iideynaya Robert Lewandowski. Dabcan haddana layskama indhatiri kara buu yidhi. War Gundogan maaragtay beriya wuxuu sameynayo, anaa idin dhahayaba Vitor Roque waa dhaawacmayo. Ha, Vitor Roque waad ogtihiin soo maa, wiilkii Barcelona markaa ka jiray Brazil waa dhaawacmay. Barcelona Xavi wuxuu xaqiijiyey inuu heshiiska saxiixay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelonana qalinka heshiis ugu duugay. Maalmaha soo aadan baa lagu dhawaaqi doonaa buu yidhi. 5 2 1 6 bil bil idima sheegaya buu yidhi, laakiin heshiis waa saxiixay markaas anigu waana lagu dhawaaqi doonaa markaas rasmiyan. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyaduna xidig cajiiba bay marka heshiis ugu dareysaa, laakiin Arteta hadalkii isagu jeediyay baan ka hadli doonaayo. Arteta, macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxa uu isagu sheegay midda koowaad halkan inuu u joogo go-aano iyo qaraare inuu qaato. Wuxuu yidhi horta mid baan idin sheegaya, caatifada iyo jacaylka iyo qalbiga waxaad nuxnuxdan ku haysaan iska daaya. Wuxuu yidhi anigu go-aan baan qaatay, qaraar baana markaa qaatay buu yidhi. Qaraarkaas iskama imaanin, laakiin wuxuu ku yimid shaqo adag oo cajiiba. Wuxuu yidhi waa cajiib David Raya lineup in lagu soo bilaabo, isla markaana Ramsdale kaydka la dhigo, waa waxaan fahmi kara, way adag tahay buu yidhi markaa, laakiin halkan waxaan u joogaa go-aan inaan qaato buu yidhi. Anigu waa laacib cajiib, uu ammaanay shakhsiyadiisa, siduu muhiim u yahay buu ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi mar walba anigu ka munaasibkan u arkayo ayaan qaadanaya go-aankiisu.
Waxa uu isagu sheegay Partey inuu ka maqnaan doono kulanka soo aadan ee Tottenham. Wuxuu yihi Tottenham waa adag tahay, waxaan rajeynaynaa in si wanaagsan aan ugu soo muuqano, isagoo markaa tilmaamaya in Arsenal iyaduna aysan sahlanayn. Wax walba waxaan rabnaa buu yihi marka in saddexda dhibic anagu aan qaadano. Warkiisu waa cad yahay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo wacdarada ay sameynayso, aad bay u xiiso badan tahay, xamaasadna leeda. Toddobaadkan waanu daawan doonaa, waanu fariisan doonaa kulanka Spurs Tottenham, waana mid kamid a kulamada aadka loogu raaxaysanayo, cajiiba, kubad qurux badan baad daawan doontaan. Ha bug iyo haw iyo ma jiri doonto kolley. Ha waa kulamada ugu badan laysu beego bay badan yihiino, 4-4, 3-3, 4-3, 5-4, 2, waa laysu weligiiba. Marka xataa galabgalabta aan labadooda waxba isdhaamin. Marka hadda labadooda kacsan waad aragteenba. Arteta waxa uu yihi Martin Odegaard heshiis buu isagu saxiixay. Ninkan heshiis buu ku saxiixay, sooma? Ninka heshiis buu ka saxiixay. Kan waa hogaamiyaheena, shaksi ixtiraam badan loo hayo buu yidhi, isla markaana cajiiba, nadigana markaas aad ay u jeceshahay. Wuxuu yidhi waa laacib ku dayasho mudan, professionala, quality leh, qaangaarnimo maskaxeed gaaray oo knowledge gaaray buu leeyahay. Marka xitaa wuxuu yidhi markaasi laacibkan wuxuu leeyahay quality cajiiba, mar walba waad aragteen doorka wuxuu kusoo bandhigayo, ka shaksi laacib lagu raaxaysto buu yidhi. Marka tijaabadiisana unbelievable bay u ahayd kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninka Arteta horta nin aad u naxariis daran baa lagu tilmaamaya, laakiin naxariis daradiisa waxaa leeyahay in Ramsdale uu isagu qabto liinta isagu cabsiiyo, go-aano ka adag buu isagu qaatay. Ha go-aano ka adag, go-aankii ugu horreeyey uu qaatay Mesut Ozil oo aan la taaban karin oo la leeyahay waa wax kala waaye, tala qabtaba kursiga keydka liinta loo cabsiiyey, inkastoo qadiyadiisa qadiyad siyaasadeed iyo Shiinaha iyo arrintiisa iska qusiisay marka, laakiin mustawihiisana waa liitay. Dabcan kursiga keydka waa loo diray. Pierre Emerick Aubameyang wuxuu yidhi waa soo daahay oo amar la-aan buu isagu markaa hooyadiiba aadami waxbuu sheegtay adiga kabtanimadii waa laga qaaday, keyd baana markaa liinta lagu cabsiiyey. Dabcan hadda Ramsdale bay mareysaa. Marka waa go-aano jari ama geesinimo u baahan markaa uu isagu qaatay Aaron odagii Mikel Arteta. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Malakiyeska ayaan ka hadli doonaa, kadibna Manchester United baan aadi doonaa. Kulanka Atletico Madrid iyo Manchester Real Madrid waa kulan xiisa badan, isha lagu haynayo, weliba xitaa cajiiba. Waa mid kamid a kulamada unbelievable-ka, islamarkaana naadigoo dhanba markaas ay dhihi doonto wax badan baan sugi doonaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, 10 xidig iyo Atletico 10 xidig ku dhawaad baa ka maqnaan doona. Dabcan Thibaut Courtois, Marti, xidiga Militao lagu daray, ninkii Arda Guler ahaa isaguna ma caafimaadin, Dani Carvajal weli shaki baa ku jira, Viniciusna diyaar uma soo noqon. Atletico lafsadoodu waxaa jira kulankii Lazio xidig ku dhaawacmay, isla markaana Pablo Barrios isaguna waa ka maqnaan doonaa. Lemas xidiga Thomas Lemarna waqti dheer ayuu isagu seegi doonaa ama kooxdu uusan markaasi ka qeyb ahaan doonin. Manchester United ayaan xoogaa dhowr daqiiqo siin doonaa si markaasi aan u ogaano waxa ka dhex dhacaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Shirkii jaraa-id ee odagii Ten Hag ahaa ayaan rabaa markaasi inaan dhowr daqiiqo sidoo kale ka hadlo. Shirkan jaraa-id wuxuu ahaa mid aan sahlayn, isla markaana maanta uu kasoo muuqday macalimu Erik ten Hag, Mr Aslac marka ama odaga yuulka. Yuulkan waxa uu yihi horta warar badan baa iska jira buu yihi. Markaasi anagu marka la eego bilow hore ma qaadanin buu yihi, laakiin haddana waxaan rabnaa buu yihi anagu in wax badan aan wanaajino mar walba. Isla markaana wuxuu yihi qolka labiska, maamulka, shaqaalaha kooxda Manchester United dhammaantood wey waa United, kuwa midow ah waaye buu yihi. Ha dadka meelaha wax kala wareegaya idinka idin taallaa, waxaad doontaan sheega, annagu ma idinku jirno. Macnaha odag warkiisu waa cadyahay. Markaasi wuxuu yidhi waxaad meelaha dooneysaan la wareega. Erik ten Hag wuxuu sidoo kale ka hadlay nadiga kubadda cagta Manchester United, Jadon Sancho kooxdeena kuma jiri doono buu yidhi. Si hadday ku socto January baa imanaysa, waa la fasixi doonaa ninkii markaasi ahaa Jadon Sancho. Markaasi wuxuu yidhi xidigaha kale baa chance siin doonaa, Burnley ma kama qeyb noqon doono buu yidhi. Markaas warkuma caddo. Dabcan warar baa jira markaasi Daily Mail iyo weliba The Sun iyagu ay daabaceen ama qaar kale oo warbaahinta Ingiriiska ka tirsan xitaa waxay yidhahdeen nadiga kubadda cagta Manchester United mid baan ogaaneynaa, United xidigaheedu waxay dhaliilayaan baa layidhi ninka lagu magacaabo markaasi ninka markaa lagu magacaabo.
Ninka Ten Hag markaa taqaanaan Manchester United, Ten Hageedu waxay xidigaha dhaliilayaan macalinka iyo weliba tiimkiisa shaqaalaha markaas, waxaanay u arkayaan in mushkiladay tahay, isla markaana Antony ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ka jecel yahay xidigaha qaar. Waxay aaminsan yihiin xidiga qaar inuu aada favorite ugu yahay oo ka doorbidayo ama ka fadilayo kuwa kale. Waxaanay u arkayaan ninka lagu magacaabo Antony inuu yahay xidiga ugu badan ee la fadilayo, la weyneynayo oo kooxda kubadda cagta United, isagoo lafsadiisaba galab galab ay u arkayaan markaas Manchester United. Marka waxaa leeyahay isagu wuxuu ka dalbaday, wuxuu yidhi xogta qolka labistanaya aan la bixinin, ahaadaan kuwa midooba markaasi. Laakiin warbaahino badan ayaa ka hadlaya United mowqifkeedu in halis ugu jiro in qolka labiskaba uu qarxo. Marka Jadon Sancho, Antony, mashaakil, yani waxyaaba badan baa kooxda haysta markaasi. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.